Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Garnaqsi ayaanu degnay caawa, waanu kala garnaqsan doonnaa. Garnaqsiga intaanan u gelin, qodobo ka koobanaan rabaa inaan ka hadlo oo ku saabsiisan siyaasaddeenna maalinlaha ah. Marka ugu horraysa, Habargidir weerar ay ku qaaday beesha Mareexaan maalintii saddexaad, aagga loo yaqaano Dhabbad iyo Gelinsoor, Cadaado inta u dhaxaysa, Belisoo Yaale meesha la leeyahay, oo waxba aanay reebanin, Mareexaan lagu camiyey rasaasta, ugu dambayntii dhagaha lagu soo dhuftay maanta haddana mar kale. Waana gardarrada calaamadaheeda. Dagaalkaasi kama dambeeyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warka inuu caddaadaa wanaagsan. Waxaa dagaalkaasi abaabulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaa abaabulay Liibaan Shuluq, nimay dhahaan oo ganacsade u dhashay Sacad Habargidir ah, iyo ragga la halmaala. Dagaalkan isdabajoogga ah in ay qaadaan beesha Habargidir waxa uu salka ku hayaa kadib markii baabuur hub iyo rasaas ah ay uga soo galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidirba halka loo yaqaano Hiiraan. Baabuurtii doraad Mareexaanka Caabudwaaq uu ku qabtay, kuwo aan ahayn, anuu tiradoodu aakhiradaydu uma gadan karo, ma laba ma afar baa, labadaasi ayaa lagu muransan yahay, laakiin hub ayaa soo gaadhay, rasaas ayaana soo gaadhay. Taasaana keentay xitaa weerarka Mareexaanka lagu qaadayo marka laga yimaado hanjabaadda tirada badan oo ma arkaysa macnihii Hawiye meelahan ay la bakh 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 leeyihiin, oo ma arkaysa qaarkoodna raalligaraynta ay dhiibayaan, oo raalligarayntii haddana ay soo dabamarayaan kuwo kale, meeshaas bay salka ku haysaa. Laakiin caanaha ay ka cabbaan ayaanu eegi doonnaa. Dhanka Digla oo Amxaaro maqaaladay ku furtay dhowr iyo toban baa kaga dhimatay doraad. Maalintii shalay ahayd tirada ma hayno. Maantay Mareexaan shan baa kaga dhimatay. Habar Gidirna waxaa weye waa la soo jebiyey maalintii saddexaad waa oo la soo jebinayo, tiradooda waa lagu maqayn, laakiin dhagaha laga soo tumay, waana la soo riixay dhulkii ay joogeen. Habar Gidir waa laga soo eriyey, Cadaadaa loo soo dhow yahay. Mareexaanka marka xisaab kalaa noo soo baxday leeyihiin, mar haddii guryaheenna macnihina lagu soo weeraray. Awalba Gelinsoor iyo ceelkaasi annagaa lahaan jirnay, Cadaada annagaa lahaan jirnay, waxaa inoo ballanaa Gelinsoor bay leeyihin, Bandiiradley ayaanu ku sheekaysanaynaa. Faadumo Maxamed waxay tidhi codka lama maqlo, eber waaye, codka ma la maqlaayo. Iska taako taako, maxaan sameeya? What can I do? Dagaal lixaad la ma ogdiin. Codka hadda macnihii maqal ma jiraa mise waa hadhahadha xaaladiisu? Hadduusan fiicnayn waa ka baxaynaa dee, oo soo xallinaynaa, xal kale ma jiro. Maqal ma jiraa mise maqal ma jiro? Waad ogtihiin dagaalkana lagu hayaa meesha uu maraayo. Kommentiyada xataa mararka qaar wuu xiran yahay, maba arkaba inta badan. Waayo inuu jiro in kale meeshaanaan ka kantarooli doonaa nafsadaydii, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Waan ogaan karnaa wuu jiraa. Okay, hagaag. Hadduu jiro marka waxaan leeyahay marka Mareexaanka marka maadaama ay yidhaahdeen guryaheennana lagu soo weeraray, waxaanu macnihii qabsanaynaa markaan Gelinsoor, ceelkaasi annagaa lahaan jirnay, Cadaado dhulkaas oo dhan annagaana laga soo kiciyey, toos ayaan u qabsanaynaa, maba ka haraynaba haddii ay naga hari waayeen. Mareexaan sidaasi ayuu leeyahay. Marka kolley dagaalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya iyo saaxiibadiisu.
Qoorqoorna in lagula dagaalamaa loogu talagalay. Hubka soo galayna waxaa qaybsaday oo loo qaybiyey qabiilka Sacadka la yidhaahdo oo Habargidir ka tirsan, Cayr iyo ma arkaysa macnihii Saleebaanka, intuba way qaybsadeen. Meeshana waxaa madaxweyne ka ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Habargidir marka meeshay madaxweyne ka tahayna macnihii tartiib looguma noola. Meesha ma arkaysa macnihii aanay madaxweyne ka ahaynna 24 saacadood dhibaatay ku wadaa, hadday tahay Puntland, hadday tahay Mayland iyo hadday tahay Hirshabeelle oo gobolka Hiiraan Xawaadlaha nafsadiisii lagu haysto. Qodobkaasi haddaanu ka gudubno, garnaqsigeenna waan u soo noqon doonaa. Hawiye wuxuu duulaan ku qaaday caasimadda Baraawe. Hadda aan idinla hadlaayo ciidamo ayay ma arkayse ka geliyeen dhanka xeebta caasimadda Baraawe. Ma aysan gaarin weli, dhexda ayay ku jiraan. Waxay wataan tuutaha dowladda Soomaaliya, waxay wataan macawuus, waxay wataan go'yo, waxay wataan googorado. Haddii laga adkaadana candhasaabna way qaateen, naagay iska dhigi rabaan, shukooyinna way qaateen ama xijaabo, sidii Xasan Daahir markii habeenkii macnihii la dili rabay Roobow xijaabuu u soo geliyey, waad ogtiin, wuu soo taariibiyey. Marka sidaa awgeed Baraaw markuu doonta ka soo saarayay waxay qaateen kastuumayaal, nigisyada naagaha, candhasaab, waxaasoo dhanna way qaateen. Haddii lacalla lasoo jabana waxay doonayaan in ay naas macnihii samaystaan, isbuuyooyinna way qaateen, inay meelahaas isbuuyooyin ay gashtaan, ma arkayse baraar beenana way qaateen. Hadhowdii inay qoryaha tuuraan, xijaabo ay xirtaan, annagu maras baan ahay, annaga dowladda Mayland aan u hoggaansannahay, iyagoo naaga iska dhigaya si ay u badbaadaan. Horta sirtaasi waan idin siinayaa maantay. Ciidanka macnihii qoryo keliya ma qaadanin, marna tuutihii bay wataan, marna macawiistii bay wataan. Bal adiga macawiis iyo tuuto meel meel ma isla geli karaan? Haddana waxay ku darsadeen xijaabo oy diyaarsadeen iyo isbuunyooyin.